Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. In sha Allahu tacaala waxaan gudagelaynaa darsigeennii 49aad, kitaabkii Riyaadu Saalixiin lilimaam Abu Sakariya Yaxya bnu Sharaf Innawowi raximahu llahu tacaala. Waxa uu mu'alifku caawa gudagelayaa baab cusub, waa baabka 46aad ama chapterka ama cutubka 46aad. Wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala: baabu fadli lxubi fi illaah waalxathi calayhi wa iclaamu rajuli man yuxibuhu annahu yuxibuh wamaada yaquulu lahu idaa aclamah. Wuxuu baab u yahay afar arrimood oo muhiima inuu qofka muslimka ay ku dadaalo. Midda koowaad waxay tahay baabu fadli xubbi fillaah, Ilaahay oo dartii la isku jeclaado, oo dadka mu'miniinta ee walaalaha ah ee islaamnimadu ay walaalaysay fadliga ay leedahay inay isjeclaadaan. Kow. Iyo walxathi calayhi, arrinta iyadaa in la isku guubaabiyey oo sharcigu inagu booriyey in qofku uu ku dadaalo inuu jeclaado dadkiisa, dadka warwanaagsan ee walaalihiisa ee mu'miniinta ah. Masalada saddexaad wa iclaamu rajuli man yuxibuhu, iyo ninku inuu ogeysiiyo cidda uu jecel yahay. Waa inaad haddaad qof Ilaahay dartii u jeclaato, waa inaad u sheegtaa inaad jeceshahay. Midda afraadna waa maadaa yaquulu lahu, muxuu odhanayaa marka loo sheegayaa in la jecel yahay, muxuu odhanayaa oo qofkii jeclaa uu ku odhanayaa idaa aclamahu, markuu ogeysiiyo. Afarta arrimood buu baabu yahay. Wuxuuna ku bilowday mu'alifku raximahu llahu tacaala qowluhu tacaala: Muxammadun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Alaaya, akmil alaaya ilaa aakhiri suura, macnaha suuradda aakhir aayadaha dhammaystir buu sii wadaa. Suura aayaddaa suuratulfatax ugu fatx ugu dambaysa, Rabbi wuxuu leeyahay: Muxamedun rasuulullah, Nebi Maxamed waa rasuulka Ilaahay, waaladiina macahu, kuwa maciisa ah oo la jira oo rasuulka la socda oo saxaabada ayna, ashiddaa'u cala alkufaari, gaalada ay dagaalka kula jiraan ee dhulkoodii ka soo raray ay hantidoodii uga soo tageen ee mushrikiintii Quraysh weeye iyo gaaladii kaleba ee markaa ay jihaadka kula jireen saxaabadu, kuwo aad ugu ad adag weeye, ruxamaa'u baynahum, dhexdoodana aad isu jecel oo aad bay isu jecel yihiin. Ilaa aakhiri suura. Wa qaala tacaalaa, Rabbi wuxuu yidhi: waaladiina tabawa'u ddaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Aayaddaa marka suuratulxashr wuxuu leeyahay Rabbi wuxuu inooga soo warramay suuradda fay waxa la yidhaahdo oo ah waxa ay muslimiintu ay ka qabsadaan ama hanti ah oo ay ka helaan gaalada ay dagaalka kula jiraan. Marka faygaa isaga ah yaa iska leh, see ma garanaysaa loogu qaybinayaa dadka muslimiinta ah? Marka yaa xaq u leh bay marka aayaddaasi ka soo warramaysay. Aayaadka ku xigay aayadaha fayga ka warramayey, markii uu Rabbi fayga ka warramayba wuxuu yidhi muhaajiriin baa Rabbi sheegay, aayaddana ku xigtay. Waxaa ku sii xigtay aayadda ugu dambayso waladiina jaa'uu min bacdihi. Muhaajiriin markuu Rabbi ka soo warramay inay fayga xaq u leeyihiin, ayoo aayaddan marka Rabbi aayaddaa ku xejiyo ah waaladiina tabawa'u daara, macnaha tabawa'u macnaha deggan, kuwa Madiine deggan, iyo wal iimaana, Madiinana way degan yihiin, iimaan hor iimaanna way leeyihiin oo qalbigoodu qalbi uu iimaan buuxiyey weeye, oo waa ansaar baa loo jeedaa. Kuwaasina dadka fayga xaqa u leh bay ka mid yihiin. Waaladiina tabawa'u daara, Madiine kuwa deggan weeye, iyo wal iimaana, iimaankana leh, oo min qablihim iyaga ka horreeyey, oo macnaha deegaan ahaan Madiine u deggan. Yuxibbuuna, waxay jecel yihiin kuwaasi, man haajara ilayhim, ciddii iyaga xaggooda u hijrooday jecel yihiin. Waynu ognahay jacaylka ay u muujisay ansaari muhaajiriin markii ay Maka ka soo hijroodeen rasuulka iyo saxaabadiisu, say Madiine ugu soo dhoweeyeen oo diinka Ilaahay ugu gargaareen oo hantidooda u siiyeen, oo rasuulkuna uu labalabo isu walaalaysiiyey, nin muhaajira iyo nin Reer Madiina ama Ansaar ahna uu rasuulku isu walaalaysiiyey, hantidoodiina marka ay uga tageen, aadna u soo dhoweeyeen rasuulka iyo saxaabadiisaba. Marka kuwaasina kuwa fayga xaqa ule bay ka mid yihiin ayay aayaddu inoo tilmaamaysa, Rabbi inoogu tilmaamaya subxaana wa tacaala. Mu'alifku xadiiska ugu horeeya ee dersigeenna caawa waa xadiiska 375. Wa can Anasin radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu Anas waxaa laga warinayaa, qaala wuxuu yidhi: halaathun, saddex, man ruuxa kunna fiihi ku sugani, saddex qofka laga helaa, wajada bihinna, saddexdaa arrimood wuxuu sababtooda ku helayaa xalaawatu liimaan, iimaanka macaankiisa. Iimaanku macaan buu leeyahay, sidaynu xadiiskii Hiriqlaba ku aragnay. Iimaanku ladda iyo macaan buu leeyahay, macaan loo dhiga aanay jirin. Adduunyada waxaa laga yaabaa inuu qofku waxuu ku dhadhansado helo, wax dhadhan leh inaad adduunyada ku aragtaa laga yaabaa, laakiin iimaanka xalaawada iyo dhadhanka laga helayo wax loo dhigi karo male. Qofkii Ilaahay uu dhadhansiiyaana garan kara. Marka iimaanka xalaawada dhabtaa ama macaanka dhabtaina waa tanaad ka helaysid diinka Ilaahay oo Qur-aanka akhriskiisa iyo salaada khushuuceeda iyo cibaadada Ilaahay iyo wixii Ilaahay uu ku farayo oo dhan, xumaantu aad ka fogaanaysid, daacaadka Ilaahay. Marka ladda ayay leeyihiin, macaan bay leeyihiin, macaan loo dhiga aani jirin. Marka saddexda arrimahan saddexda ah ayaa macaanka ama iimaanka macaankiisa lagu helaa buu xadiis rasuulku inoogu tilmaamaya salawaatullahi wasalaamu caleyh. Midda koowaad waxay tahay an yakuuna Allahu, Ilaahay inuu ahaado, u ahaado macnaha qofkaas iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu, axabba ilayhi, mid looga jacayl badan yahay xaggooda, mimaa siwaahumaa, wixii ka soo hadha. Masalada koowaad oo saddexda arrimood oo xadiisku inoo tilmaamayo sabab kuugu noqonaya inaad ka dhex hesho iimaanka macaankiisa waxaa ka mid ah inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa jeceshahay oo ka jeceshahay wixii ka soo hadho oo dhan. Kow, wa an yuxiba almar'a, qofkana aanad u jeclaanin. Wa an yuxiba almar'a, inuu qofku jeclaado, macnaha wa an yuxiba almar'a, qofku inuu jeclaado, laa yuxibuhu ila Allah, qof inuu jeclaado. Wa an yuxiba almar'a, qof inuu jeclaado. Arrinta labaad oo aad qof jeclaato, laa yuxibuhu, aadan u jeclaanayna, ila Allaha, Ilaahay mooyaane. Macnaha qof baad jeceshahay, qofkaa Ilaahay dartii baa u jeceshahay, wax kale oo adduun ah oo aad qofkaa ku jeceshahay male, Ilaahay dartii baa u jeceshahay. Taasina waa masalada labaad ee lagu gaadho iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa. Midda saddexaad, wa an yakraha, inuu nacayo oo aad u dhibsanayo, an yacuuda fi lkufri, gaalnimo inuu ku noqdo, bacda an anqadahu Allahu minhu, inta Ilaahay ka badbaadiyey ka gadaal, ama inta Ilaahay ka badbaadiyey ka bacdi, inuu qofku naco inuu gaalnimo ku noqdo. Kamaa sidii uu u naco yakrahu, kamaa sidii yakrahu uu u karho, an yuqdafa, in lagu tuuro, fi naari, naar. Macnaa qofku inuu gaalnimo inuu ku noqdo uu u necab yahay oo u dhibsanayo sida aanu u jeclayn in dab lagu tuuro. Muttafaqun caleyh. Marka arrimahan marka waa muhiim weeyaan oo igu horrayso Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkoodu. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa jecelna waxa weeye wixii ayna amrayaan buu qaadanaya, wixii aynaga nahyanana uu ka fogaanaya. Xadiiska labaad, wa can Anasin, xadiiska labaad, wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu caleyh wasalama qaal, nebigu wuxuu yidhi: sabcatun, toddoba, yudiluhum Allahu, yudiluhum Allahu, Ilaahay wuxuu hadhinayaa, fii dillihi, hadhkiisa ayuu hadhinayaa, yowma, maalin buu hadhinayaa, laa dilla, hadh aanu jirin, ilaa dilluhu, hadhkiisa mooyaane. Toddoba qaybood oo innaga ka mid ah oo khalqiga, macnaha Nebi Maxamed wuxuu inoo tilmaamayaa toddoba innaga inaga mid ah, Allahu subxaanahu wa tacaala hadhkiisa ayuu hadhinayaa maalinta aan hadhkiisa mooyaane hadh kale jirin. Marka hadhka Ilaahay qaar dadka ka mida oo nusuusta daahirkooda uun iska qaata ayaa waxay ku fasirayaan Ilaahay baa hadh leh, marka hadhka Ilaahay ayuu Ilaahay hadhkiisa hadhinayaa. Arrintaasi waa arrin qalada weeye. Hadhka uu Ilaahay hadhinayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa ma aha, ee Ilaahay isaga ayaa Hadh u abuuraya weeye oo ay hadhsadaan ayuu markaa Allah subxaana wa tacaala ku manaysanayaa toddoba qaybood oo innaga ka mid ah, ama toddoba qaybood oo dadka ka mid ah. Ilaahay maalinta aan hadhkiisa mooyaane hadh kale jirin ayuu hadhkiisa ku hadhinayaa. Hadhkaasina ma aha Ilaahay baa hadh leh. Ilaahay wuu subxaana wa tacaala wuu ka sarreeyaa in lagu tilmaamo inuu hadh leeyahay. Midda koowaad waa imaamun caadil, qof imaam ah oo madax ah oo caadil ah, amiir ama madaxweyne ama qof dadka mas-uul u ah oo laakiin dadka cadaalad ku dhaqaya oo sharciga Ilaahay ku dhaqaya, oo dadku waxa ay ku mudan yihiin mas-uuliyadda Ilaahay u dhiibay iyo xilka uu hayo Ilaahay dartii u gudanaya. Kow, takaas waa midka koowaad. Ee maalinta qiyaamo waa maalin aad u kulul, waa maalin hadhka macnaha dhididka qof kasta ka baxayaa ay dadka qaarkii, macnaha dadka qaarba meel uu dhididka ka baxayaa uu u soo gaadhayo. Dadka qaar buu jidhkoodao dhan wada qarinayaa, qaar buu hafinayaa, qaar buu ilaa qoorta u imanayaa. Marka waa maalin aad u kulul, waa maalin aad u dhib badan, waa maalin markaa Ilaahay hortii la wada taagan yahay, qofku uu camalkiisii u hormarsaday uu helayo, qofna aanu garanayn ma jannuu gelayaa ma naar buu gelayaa. Maalintaa markaa aadka u dhibka badan ee aadka u daran ee Qur-aanka iyo sunnaduba inooga warrameen, maalintaa iyada ah dad baa marka waxay helayaan hadhka Ilaahay. Dadka waxaa ugu horreeya marka toddobada qof imaamka caadilka ah. Waxaa ku xiga wa shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, nin dhallinyaro ah oo shaab ah oo cibaadada Ilaahay ku koray oo la koray. Macnaha waa qof Ilaahay ilaaliyey, waa cibaadada Ilaahay buu ku koray. Ilaahay waxa uu amrayo ayuu sameeyaa, waxa uu Ilaahay uu ka nahiyana lama yimaado. Qof wanaagsan oo dhallinyaro ah oo ehlu khayra weeye oo la koray cibaadada Ilaahay. Kow. Iyo wa rajulu, ninka saddexaad, qalbuhu qalbigiisu mucallaqun bilmasaajidi, masaajidada uu ku xidhan yahay. Ninka midda saddexaad waxaa weeye nin uu qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay, mar walba masaajidku qalbiga ku hayaa, masaajidka ka shaqay, masaajidka nadiifi, masaajidka camir, masaajidka wax u ururi, masaajidka ku tuko, masaajidka qalbigiisu masaajidkuunbuu ku xidhan yahay. Iyo midda afraad, wa rajulaani, laba nin, waana midda uu baabku ku tacalluqo ama mu'alifkuba uu xadiiskan u keenayaa waa tane. Wa rajulaani, laba nin weeye, taxaaba isjeclaaday, fillaahi Ilaahay dartii isu jeclaaday, ijtamaca caleyh, sidaa ku kulmay. Sidaasay ku kulmeen, wax kale oo isu keenay ma jiro, Ilaahay dartii bay isu jecel yihiin. Oo watafaraqa caleyhi, sidaan ku kala tegay oo ku dhintay, iyagoo Ilaahay dartii u kulmay oo wax kaloo kulankoodaasi aanu sabab u ahay aanay jirin, Ilaahay dartii bay isu jecel yihiin, tii bay marka ku kala tageen oo ku dhinteen. Wa rajulu, nin midda shanaad, dacathu ay u yeedhay imra'atun haweenay daata xusnin wa jamaal. Haweenay marka xusni iyo jamaal waa isku mid macnaha, laakiin riwaayadaha qaarkood baa waxay yidhahdaan daata nasabin wa jamaal. Macnaha haweeney baa u yeedhay, nin ay u yeedhay weeye kan shanaad, nin ay u yeedhay haweeney, haweenaydaasoo marka qurux iyo nasab iyo reer fiican Ilaahay ku manaystay. Maxaa labadaa marka loogu gaar yeelay haweenta? Waxaa laga yaabaa ninku haddaanay haweentu aanay qurux lahayn oo ay xumaan iyo sino ugu yeedho inuu yidhaahdo tan macnaha maadaama aanay qurux lahayn sababtaa darteed ugaga tago, amaba qurux bay leedahay laakiin reer fiican iyo nasab iyo meel sare kama soo jeedo oo uga tago oo markaa yidhaahdo haweenaydan ma garanaysaa liidata, ama anigoo ma garanaysaa sidan ah ayaan maanta ina hebel ka sinaysanaya. Marka sidaanay taasiba u dhicinba, labadan marka shardi ninka haweenay u yeedhatay uga tagaa waa labada haweenka lagu xusho, waayo meel sare iyo nasab iyo reer sharaflina way ka soo jeedaa, quruxna way leedahay. Rabbi wuxuu Qur-aanka inooga warramay qisatu nebiyuna Yuusuf calayhi salaam. Waxaynu la soconnaa boqorkii uu Nebiyullaahi Yuusuf la joogay, haweentii uu gurigeeda joogay oo boqorka qabay, boqorka u dhaxday ama boqorka xaaskiisa ahayd, dee haweenaydii boqorku qabay oo gurigaa reer boqor joogtay oo nasabka iyo quruxda intaba u dhalatay, macaadallah buu yidhi. Baqdin Ilaahay ayuu uga fogaaday. Sidaa daraaddeed marka midda shanaad, wa rajulu nin dacathu ay u yeedhay imra'atun haweeney, macnaha haweenayda labadaas sifo leh ee meesha fiican ka soo jeeda ama reerka fiican oo nasabka leh, quruxdana leh, waxa weeye qof Ilaahay ka baqaya unbaa ka tegi kara xumaanta iyo sinada ay ugu yeedhaysaa loo jeedaa. Wa rajulu nin dacathu ay u yeedhay imra'atun haweeney daata xusnin wa jamaal, qurux saaxiib u ah, oo faqaala marka yidhi: innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka baqayaa. Macnaha naftayda iyo shaydaan waa laga yaabaa waxaan ay haweentani igu yeedhayso inay ii qurxiyaan, laakiin waxaan uga tegayaa oo keliya waxa weeye innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka baqayaa. Wa rajulu ninkan lixaad tasadaqa sadaqaystay bisadaqatin sadaquu sadaqaystay, fa akhfaahaa waa qariyey, xataa laa taclama ilaa aanay ka ogaanin shimaaluhu bidixdiisu maa tunfiqu yamiinuhu midigtiisu waxa ay bixinayso. Halkaana waa sadaqatu sir, fadliga ay leedahay waxay ku gaadhsiinaysaa sadaqada aad qarisaa, waxa ay ku gaadhsiinaysaa inaad maalinta qiyaame sababkuugu noqoto inaad Ilaahay hadhkiisa hadhsato maalinta aan hadh kale jirin hadhkiisa mooyaane. Marka sadaqatu sir, xadiis rasuulka ama xadiisku wuxuu ka cabirayaa qof ay midigtiisu waxa ay bixisay aanay bidixdiisu ogeyn. Macnaha laba arrimo badan bay noqon kartaa. Waxaa ka mid a macnaha qofkani waxa uu qarinayaa waxa uu bixinayo, qofka kale oo bidixdiisa fadhiyaa ma garanayo, amaba waa arrinta mubaalaqo, waa lagu xeel dheeraanayaa. Waxaa laleeyahay qofkani suu wax u qarinayo, hadday gacantiisa bidix ay caqli lahaan lahayd oo wax kala garan lahayd oo Ilaahay caqli gelin lahaa, waxa ay midigtu bixinayso ma garateen siduu u qorinayo sadaqadiisa. Marka qofku markuu wax bixinayo inuu ku dadaalo weeye inuu qariyo oo aanu cidna u sheegin, kuna dadaalo sadaqatu sirta. Midda toddobaad oo uu xadiis ku soo dhammaanayaa waxa weeye wa rajulu nin dakara Allaha Ilaahay xusay khaaliyan xaaluu yahay mid meel cidla ah ku sugan, oo fafaadat caynaahu markaa indhihiisuna ay ilmeeyeen cabsidaa Ilaahay. Ilaahay buu xusay, Ilaahay buu xusuustay, xusuusta Ilaahay matalan, ama dikri buu akhriyey, ama Ilaahay aayaadkiisa kowniga ah buu arkay, qorraxduu eegay, dayixuu arkay, roob soo da ayuu arkay, Ilaahay uunbuu xusuustay, Ilaahay buu xusay, Ilaahay cadamadiisuu xusuustay, dikri Ilaahay buu xusay. Ilaahay xuskiisa uun nooc walbaba ha ahaadee, ama tafakur ha ku yimaado ama dikri uu akhrinayaba ha noqdee, Ilaahay uunbuu xusay subxaana wa tacaala. Markaasuu ilmeeyey oo indhihiisa ay oohini ka timi ama ilmo ka timi. Taasina marka waxaa lagu helaa ayadoo marka aanay istusnimo iyo ha lagaa arko iyo dadku ha ku yidhaahdeen waa khushuuc badan yahay, ujeeddo kale aanu ka lahayn Ilaahay mooyaane. Wa rajulu nin weeye dakara Allaha Ilaahay xusay khaaliyan meel cidlaha ku xusay, oo fafaatat caynaahu labadiisa indhood markaa ay ilmeeyeen. Muttafaqun caleyh, ay Bukhaari iyo Muslim baa weriyey. Wa canhu, raawigii hore weeye Abu Hurayra ayuu wuxuu ka werinayaa mu'alifku, qaala inuu yidhi: qaala rasuulullahi sala Allah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala, Rabbi sarreeye, yaquulu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha wuxuu odhanayaa: ayna almutaxaabbuuna bijalaali, ayna mutaxaabbuuna, kuwii isu jeclaa maye, bijalaali, aniga cadamadayda iyo weynaanteyda kuwii arrintaa keliya isu jeclaa maye. Alyowma, maanta ayaan udiluhum, waxaan hadhinayaa, fii dilli, hadhkayga, yowma laa dilla, maalin aanu hadh jirin, ilaa dilli, hadhkayga mooyaane. Rawahu Muslim. Wa canhu, weli Abu Hurayra watee, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, allihii ay gacantaydu naftiisa ku jirtay baan ku dhaartaye, ama waladii nafsii biyadihi, allihii ay naftaydu gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartaye, laa tadkhulu ljannata, jannada geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad mu'miniin noqotaan, ilaa aad mu'miniin noqotaan jannada geli maysaan.
Oo walaa tu'minuu, mu'miniinna noqon maysaan, xataa taxaabbuu, ilaa aad isjeclaataan. Ilaa aad isjeclaataanna mu'miniin noqon maysaan. Awalaa adullukum, maana idin tusaynin, calaa shayin, shay maana idin tusaynin, idaa facaltumuuhu, haddaad samaysaan, taxaababtum, aad isku jeclaanaysaan? Na tus weeye, rasuulkii Allow. Afshu salaam, afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiinna faafiya oo aad isu salaamo, salaanta badiya. Oo waatuu xadiiska kale ahaa, qof ku garanaya kaan ku garanaynba salaam. Marka xadiiskan waxaynu ka fahmaynaa, sidaynu axaadiis kale ku aragnayna, in aad looga fogaado waxyaabaha abuuraya in dadka muslimiinta ay kala jeensadaan oo isnacaan oo cuqdad isu qaadaan oo kala fogaadaan. Si marka uu sharcigu arrimahaaba inooga reebayo, ayuu sharcigu wuxuu inoo tilmaamayaa waxa sabab inoogu noqon kara inaynu iimaan helno, iimaankaasina uu sabab inoogu noqdo inuu jannada gallo. Waxaa ka mida inaynu salaanta dhexdeenna faafinno. Marka salaanta oo lagu dadaalaa, ama qofka aad aragto inuu qof salaam badan yahay oo dadka aad u salaamaya, miduu garan midaanu garanaynba, calaamad weeye tusinaysa inuu qofkaasi yahay qof iimaan leh. Rawaahu Muslim. Wa canhu can innabiyi sala allahu caleyh, weli Abu Hurayre weeye, anna rajula, nin ayaa zaara, waxa uu siyaartay, akhan lahu, walaal uu lahaa buu soo booqdo, soo siyaartay, fii qaryatin, qaryo dhexdeed ama tuulo ku sugan, ukhraa oo kale. Fa arsada Allaahu, Ilaahay baa marka wuxuu u sii diyaariyey oo u sii dhigay, lahu isaga, calaa madrajatihi, waddadii uu marayey oo uu macnaha tuuladii u socday waddadii u mari lahaa ayaa Ilaahay wuxuu usii diyaariyey oo usii dhigay malakan, malag. Wa dakara alxadiida, xadiiskuu sheegay, ilaa qowlihi, qowlkiisa laga gaadho, in Allaha, Ilaahay markuu, waynu soo marnay xadiiskan, markuu malaggii baa waraystay ninkii oo wuxuu ku yidhi: "Xaggee baad u socotaa?" "Qaryadaasaan u socdaa." "Oo ujeeddadaadu maxay tahay?" "Nin baa degan." "Oo ninka maxaad?" "Waan soo booqanayaa." "Sababta u soo booqanaysa maxay tahay?" "Ilaahay dartii baan u jeclay." "Miyaad ujeeddo kale ka leedahay?" "Maya." Markuy intaas isdhaafseen ayaa malaggii wuxuu ku yidhi: "In Allaha, Ilaahay, qad axabbaka, wuu ku jeclaaday, kamaa axbabtahu fiih, sidaad isagaba u jeclaatay ayaa Rabbina ku jeclaaday. Marka asbaabta Ilaahay inagu jeclaanaya waxaa ka mid a inaan inaguna isjeclaanno oo dad isjecel oo aan qalbiga waxba isugu hayn oo isu calool xaadhan oo qalbigoodu uu nadiif yahay aynu noqonno. Waxay arrintaasi sabab inoogu noqonaysaa, meel weyn bay ina gaadhsiinaysaa oo ah jacaylka Ilaahay. Rawaahu Muslim baa xadiiskan weriyey. Waqad sabaqa bilbaabi qablah, baabkii kan ka horreeyey buuna ku soo hormaray. Wa can Baraa bni Caazibin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu caleyh wasalam annahu qaal, nebiga ayaa waxa uu yidhi, fil ansaari, ansaar wuxuu ka yidhi: laa yuxibuhum, ma jeclaado, ilaa mu'minun, qof mu'mina uunbaa jeclaada ansaar. Walaa yubgiduhum, mana naco ansaar, ilaa munaafiqun, qof munaafiqa mooyaane. Man axabbahum, ansaar qofka jecel, axabbahu Allah, Ilaahay baa jecel. Waman abqadahum, qofka neceb ansaarna, abqadahu Allah, Ilaahay baa marka qofkaasna neceb. Muttafaqun calayh. Marka saxaabadii rasuulka, ansaar saxaabadii rasuulka ayay ahaayeen. Saxaabadii rasuulka marka qofka jecelna dee waa qof Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel. Qofka saxaabada rasuulka neceb ama wax ka sheegaya ama caayayana, waxa weeye qofkaasi waa qof munaafiqa weeyaan oo aan iimaan lahayn, siduu xadiiskuba tilmaamayo. Wa can Mucaadin radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allah, rasuulka Ilaahay baan maqlo, yaquulu, odhanaya: qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: almutaxaabbuuna fii jalaali, kuwa aniga cadamadayda iyo weynaanteeda darteed isu jecel, lahum, waxay leeyihiin, manaabiru min nuur, manaabir bay leeyihiin, min nuurin, oo nuur ka samaysan, yaqbiduhum, ay markaa yaqbiduhum annabiyuuna washuhadaa, ambiyada iyo shuhadaduna ay markaa qabdinayaan. Arrinta qabdigu waxa weeye inaad wax wanaagsan ku aragto qof kale oo aad jeclaato inaad waxaasoo kalena aad adigu hesho, adigoo marka tabaninaya qofka in waxaa laga qaadin. Qof baad mad aragtay matalan walaalkaa ah oo qur-aanka xifdisan, waxaad jeclaatay marka in adiguna sidoo kale cod wanaagsan oo qur-aankana Ilaahay xifdisiiyey oo kitaabka Ilaahay akhrinaya.
Waxaad jeclaatay marka qofkaa in khayrkaas Ilaahay siiyey adigana uu Ilaahay ku siiyo. Taas marka waa qabdiga waxa weeye wanaagsan oo uu xadiiskani tilmaamayo. Kan la diidan yahay oo la caayay waxa uu yahay inaad qofka wax wanaagsan ku aragto oo jeclaato qofka in waxaa laga qaado adiga lagu siiyo. Taasi waa xasad. Xasadkuna waa shay xaaraama weeyaan oo qofka muslimka inuu aad uga fogaado mudan yahay. Haddaba sidee bay noqonaysaa in ambiyadu ay dadka matalan kale oo ambiye ahayn ay ku arkaan wax gaara oo Ilaahay siiyey? Arrintan arrin la mida baynu soo marnay, oo waxaynu soo marnay xadiiskii Sayidina Cumar ee uu ninkii taabiciga ahaa ee reer Yaman Aways uu ka ducaysanayey. Waxaynu nidhi Sayidina Cumar ayaa ka fadli badan, laakiin arrintaa ducada ah oo rasuulku la dirma waa miisa, waa wax gaara oo isagu lahaa. Waa halkaa marka waxaynu ka fahmaynaa waxa miisada la yidhaahdaa afdaliyo kuma tusayso. Macnaha qof haddaad aragto adigu aad ka fadli badan tahay, laakiin qofkaasi waxaadan adiga lahayn buu leeyahay, taa macnaheedu ma aha inuu waxaa gaarka uu leeyahay uu kaaga fadli badan yahay. Marka manaabirtan Ilaahay uu maalinta qiyaamo u taagayo dadka Ilaahay dartii isu jecel, oo dadka shuhadada ah iyo ambiyaduna ay jeclaanayaan in waxaa dadka la siiyey iyaga la siin lahaa, macnaheedu ma aha dadkan Ilaahay dartii isu jeceli ayagaa dadka Ilaahay dartii u dhimanaya shuhadada iyo ambiyada ka fadli badan, ma aha macnaheedu. Ee waa wax gaara oo Ilaahay uu kuwaa ku gaar yeelay weeyaan, waa miisa. Rawaahu Tirmidiy wa qaala, marka wuxuu yidhi xadiidun xasanun saxiix, waana sidaasoo Sheekh Albaani Jaamicu Saqiir ayuu xadiis ku saxiixiyey. Wallahu aclam.